نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ayadana aadaabu طacaam, cunada aadaabteeda. Islaamkeenna wuxuu ka taga male, waa cajiib. Marka aadaabta طacaamka, waxyaabaha awlawiyaadka ah, ilmahana in la baro wey, xataa carruurta yar in la baro, dadka waaweyn ay ogaadaan waxa diinteena inay ka hadashay, xataa aadaabta cuntada la cunayo. Cunada iska cun, iska gur, iska ka dharag, ka tag ma aha masalada. Nicmo waa Ilahi subxana watacaala uu ku sii weye, risiq way dada haysanin. Walidalika aadaab ay leedahay. Kow waxaa ka mid ah aadaabteeda xadiiskii sami illaaha wa kul mima yalik, kul biyamiinika wa kul mima yalik. Saddex aadaabu nabiga halkaas ku sheegay. Cuno la cuna oo bisinka loo qabanin wax baraka ay leedaha malaha. Bismi illahi inaad tidhaahd. Masalada culimada qaar aaraa kala duwan qaa bismi illahi raxmaan raxiim maa la dhamaystiraa iyo bismihi maa la dhaha, labada waa ku soconayaan. Bismi illaahi labada waa ku soconaysa, ama bismi illaahi dheh ama bismi illahi raxmaan raxiim dhamaystir sifaatka ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele basmaladan bisinka u dhamaystir waa leeyahay sida xamdalada faatixada dhan alxamdulillah la yidhaaha. Ayib, maxaa ku xiga? Kul biyamiinika, midigta ku cun. Nabiga alayhi salatu salam midigta ku jeclaa, kaana yuxibuhu, waxaa leeyihi amruhu kulluhu, waxay tiri xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam saxiix ahaa, kaana yuxibu atayaamun fi kulli fi tanaculihi wa tarajulihi. Kobaha markuu u gashanayo midigta horta gashana, markuu wax cunaayo, markuu shalaysanayo midigta ku shalay. Nabigu midigta jeclaa alayhi salatu wasalaam. Ilahayna ka dhigay asxaab alyamiin yowm alqiyaamana, kuwaasaa faa'izaaya. Idan kul mima yalik, haddana saxanka xagga ha ka cunin. Dada waxaa ilmaha la bara, dad xataa waaweyn waxaa arkaysa meelaha weliimiyinka markaa tagtinina wuxuu laf agtiisa taal ma rabo, laftaas kaloo aada. Ma sunnada ma banaano, laftaa lafta ku xigta qaado, Ilahay taasoo risiqa kaga dhigay. Xataa lafta xagga ka jirta hadaa cuntid xataa makuu Ilahay makuu barakayna. Maxaa dhacay? Sunnada markii lagu sheegay barakaa ku jirto halkan. Marka laftan kugu soo aado agtaada taa, laakiin Ilahay kuu barakeynaa, qismo waa Ilahay ku siiyey. Laakiin haddaad tidhahd lafteeda aniga hilib badan male, taas hilib leed, ninka kaclan ka qaad, nabiga sunnadiisa khilaftay. Kul mima yalik, dhinaca xeerada dhinaca kaasoo xeega wax ka cun wey macnaheed, saasoo macnaheed. Saddex adaab halkaas ma tahay. Haddaad midigta cuna, ila qofkii daruuro haysato ama midigta ka go'an tahay, bidixuu ku cunaa, kaas gaar. Ayib, masalada dadka dhahay fargeeda maxaa lagu cunaa, qaada cunaa, waxaas dhan waa banaan yihin. Maxaa yeele midigta inaad ku cuntid asal ah, midigta inaad fargeetada ku qabatid aad cuntid, ama wax ku dheeray ama toos ugu cun. Laakiin inaad tidhaahid fargeeda nabiga ma lagu cuni jirin waqtigiisa calayhi salatu wasalaam, qaadi ma cuni jirin, hada waa ixtixaaf wey. Islaamka ma diidana, curfiga isbedelaya ma diidana. Haddii dhaqankooda ay saas ahaa jirin, dhaqanka cusubaa soo baxay. Dhaqankan hadduu diinta wax u dhimaynin, laa baas. Diinta dhaqanka marka wax u dhibaya diinta oo ka hormaa la diidaa, laakiin marka uu diinta wax u dhimaynin waa lagu cunaa. Nabiga alayhi salatu salaam dhulka ma fadhi, dhulka wax ku cuni jiray, dadaa kuraas fadhiisada. Nacam, curfiga isbedelay, dadka kuraas ay wax ku cunaan. Nacam, qaadada iyo fargeetada taasay lamid tahay. Marka nacam, curfi waa bedelay. Marka dhaqan waa diinta loo bandhigaa, haddii diinta kasoo horjeed, nacam. Laakiin haddada diinta ka dhigaayo arrintaas diin ka dhigaayo, maya. Nacam, waa saas wey. Maxaa fiican, maxaa afdal haddii la yidhaha? Nacam, gacantaa fadli badan. Maxaa fiican oo qofka comfortable uu ku yahay? Maxaa yeele waa aragtay fargeedada nin kasta markuu cuni karo, dad yaqaani u baahan tahay laftigeeda. Nacam. Ayib, aadaabtaas waa soo aroortay. Ayib, hadduu ilaabo qofka hor bismillah, hadduu ilaabo qofka waa bismillaahi, nabiga wuxuu yidhi alayhi salam bismillah, dadaaba gaajo ereynaysa bisinka markii afku wax geliyey, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam xadiiska Caaisha radia allahu canha, wuxuu leeyahy idaa akala axadukum, nabiga dhaha alayhi, idaa akala axadukum falyadkur isma Allahi tacaala, magaca Ilahay sheegdo wax cunayo. Fain nasiya, marka hadduu ilaabo magaca Ilaahay subxana wa tacaala markuu kow bilaabayo uu bisinka u qabanin, wuxuu yidhi falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirah, inuu yidhaha awaluhu wa aakhiruhu, falyaqul bismi illaahi awaluhu wa aakhiruhu, bismi illaahi awaluhu wa aakhiruhu. Maxaa saas loo dhaha? Maxaa dhacay? Maxaa keen bismi illaahi aad ilowday inaad tiraa? Maxaa dhacay? Markaad bisinka ka tagto shaydaana cuntada kula cunay, cadowgaaga ayaa siisay cuno. Dadka cadowgooda inaa quudayaan ma jecla. Cadow waa og tahay inuu naar ma kugu tuur rabe, Ma dharjinaysa adig? Maya. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salam, shaydaanku waa ku ilowsii karaa, laakiin asagana waa laga daba taga. Fiir, shaydaanka salaada aa ku jirto waswaas uu ka geli karaa, afar ragca maa tukato, saddex maa tukato, laakiin sujuud sahwi markaa u tagto shaydaanka waa dishi. Shaydaanka jaanis lama siinin, laakiin adaa jaanis siinayo, wixii lagu amray ka tegaysaa. Saas waa mushkilada. Walidaalika wuxuu leeyahay bismillah awalaha markaa tiri waa soo mantaga, wixii dhanaa ka soo mantajinaysaa, maca bisinkaa ka daba geysa wixii ageysa. Bismi illah awalahu wa aakhiru atir. Maxaa dhacay? Xadiiska Jaabir daliil u ah. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam, samictu Jaabira dhahay, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaan ka maqlaa soo yaquul lahay, idaa dakhala rajulu beytahu, qofka markuu gurigiisa galo, fadakara Allaha tacaala, uu markaas bismi illaahi ku galo. Waa garanaysaa ducaada dukhuul lbeyt iyo khuruuj lbeyt. Markuu bisinka ilaahay ku galo, wuxuu yidhi fadakara Allaha tacaala cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi, gurigu markuu galo cuntada cunaan bisinka u qabto, qaala shaydaanu liasxaabihi, shaydaanka gurubkuu watay ayuu wuxuu ku leeyahay, laa mabiita lakum walaa cashaa, maanta horta guriga maseexaysi. Maxaa dhacay? Ninka markuu galayo inaan la gashayna rateen, bisinka oo qabta waa ka harteen, bisinka waa ka harteen. Laakiin markii oo cuno cunayna bisinka u qabto gaajo la'aana nidisho. Marka cadowgaaga marka guri la'aana dhigto, meel seexdana u diiday, meel wax cuno waa diiday, marka gaajo meel la jiifaa, albaabku gaajo ay ku haysaa. Wuxuu yidhi laakiin nabiga alayhi salatu, waidaa dakhala, marka hadduu galo qofka gurigiisa, walam yadkur illahi tacaala, oo magaca ilaahay uu sheegin, qofka hadduu galo meesha oo magaca ilaahay uu sheegin, oo markuu akhrinayo oo cuntada cunayo magaca ilaahay uu ilaabo, qaala shaydaan wuxuu leeyahay, adraktum lmabiit, maanta jiifaan ii helay, kaalay dadoo wacnaa. Shaydaanadiis kale u wacnaa, wuxuu leeyahay maanta jiifaan ii helay, kaalay, meelaa jiifatina haya. Shaydaan nala jiifo ka war. Marka hadhow marka waxaa leeyahay qofkan shaydaana maray, waxa ku dhacay, quraan hala ruqya hala saar, wadaadadii wax kutufaya lacag la raadina. Ya marka hore protect samey, marka hore cilaaj, alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Marka hore isbur, waxa ilaahba oo sunnada kuu sheegta sameey, uma baahanaysa sheekaas iyo wuxuu tufaa iyo lacagta ka qaabeys, wax dhan u baahanaysa. Haddii kale waa laga lacageysana, adi naftaada waa dhibaysaa, shaydaanka waa ku dhiba, waa lis dhibaa ma. Nacam, waa hadday shaydaan bu u jiro, inkastoo dadka waswaas iyo cuduro kale ay jiraan, cuduro oo takhtar u baahanaa jira mararka qaarkood. Nacam, marka wuxuu leeyahay adraktum almabiit, meelaa jiifatiin ayaa hesheen. Waidaa lam yadkur Allah tacaala, markuu cuntada cunaa tacaami, hadduu magaca ku ilahay uu ku sheegin markuu cunaayena, wuxuu leeyahay adraktum almabiita walcashaa, oo ninkaa ninka fiican malaba, hoyn waa ni diyaariyey cunto waa la cunaysin. Nacam, sunnada marka intaasu asraacday cunada, aadaabta sunnadeeda, aadaabteeda waxaa ka mid ah an laa yaciibu tacaama bal istixbaabu madxihi, saasay dhahaan culimadu. Inaa cuntadaad sheegaysa oo islaanta ay ku soo koraysa, ay maanta ay ku soo rafaaday, aa lagu hay cuntada waxaa ka sheegin. Naaga wuxuu leeyahay maanta kutirku fadhiya, aslaanta guriga ugu jirtaa, cashay cuntay u diyaarinay, maanta qarfay ku daraysaa, heelay ku daray, wax le inay hagaajiso odageed ka farxisay rabtaa. Markuu yimaado wuxuu leeyahay cusbadaa ku yar. Nabiga weligiis ma dhihin cunto ma ahayn, bal waxaa la rabaa inaa ammaantid cuntada. Ismac xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay maa caaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam tacaaman qad, nabiga weligiis cunto loo keenay xataa hadday xuntaa ma dhihin waa xunta. Laba xaalo, nicmadaas oo wax ka sheegayo kow, iyo dadka u keenay haddana wax ka sheegayo. Maxay cuntada wax ka sheegtay? Dadka qofka kale wax ka sheegtay ma ka istaashaa? Marka qof jika ma dhamaanta kugu jirtay oo hool kuu qabatay inaa cays, laa yajuus. Nacam, bal wuxuu leeyahay in ishtahaahu akalahu, nabiga hadduu rabano, hadduu jeclaado cuntada waa cunaay, wain karihu tarakahu, waa ka tegay adiga. Qofka marka cuntada ay kugu xumaatay hadaa ka tagtid, wuxuu leeyahay waa dhergan yahay, meel kale wax ka soo cuno wuxuu leeyahay. Laakiin marka cuntada maanta aa faafaaqd wax male, qosbadaa ku badan, heelka maxaa ugu dartay, qoryaha maxaa ugu dartay, maantana wuxuu sheegaa. Nacam, hada laa yajuus cuntada in la ceebeeyo. Nacam, bal nabigu waa ammaanay xadiidka Jaabir, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ana nabiya sal alay slam sa'ala ahlahu aladam, wuxuu yidhi wax lagu iidaamto oo cuntada lagu qoydo weydiistay, maraq iyo wax ma haystaan uu yidhi, rootiga qubsay cunayaan, qubsiga wax lagu iidaamo oo maraq iyo wax ma guriga yaallo, ahlkiisa weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Faqaaluu waxay ku yidhaaheen ahl xaaska nabiga saas oo guryahood wax ma aalin, waxay yidhaheen maa cindanaa ilaa khal, khal le hayna rasuulka Allah, wax kale ma hayn, khal aan hayna. Bilahi khal finigar haddii lagu yidhaaho xaaskaaga daa u tagtid ee ku tiraa maanta maraqna ma yaal, hadda ninka tooni iyo waxbaa la iskama marsadaa Yurubtan waxbaa yaal, haddii ku tiraa waxaa yaal male khal, khal rootigu maku daarta, maku kudanaysaa, maku isticmaalaysaa? Nacam, ma dhehaysaa? Nabigu wuxuu yidhi markase markii qalka la yidhi, marka wuxuu ku yidhi Fadacaa bihi, halay keenu yiri. Fajacala wuxuu yiri yaakul wayaquul nicmu ladamu khallun nicma adam. Wuxuu leeyahay war wax oo lagu koto ama oo lagu daarto oo wax lagu cuno khalaa uguma coogi nabiga alay qalkii u amaanay. Nacam. Waxaa kalaa qaldan dadka isla cunaya hadday badan yihiin saxanka timir iyo laba laba xab in la isku qabto. Dadaa markii timir saxan timira la soo saara, martiyaa timid, ninaa wuxuu sameyn laba xaba timir isku qabana. Nabigu waa diiday laba timir la isku qabto ama saddex, dadka iska fiirina hal hal xabo bis, hal hal xabo sunnad ba fiir. Xadiiska ku soo aroor wuxuu leeyahay xadiiska Jibrat ibn Suxaym, asaabana caamu sinatan min wuxuu yidhi ma abaar dhacday maca ibn Abi Zubayr, farasawna timira helnay abaar markay dhacday. Wuxuu yidhi wa kaana Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa yidhi naha waa naga reebayay an yamuru bina wanaxnu naakul. Nacam. Fayaqulu wuxuu leeyahay laa tuqaarinuu, ha isku qabanin laba laba ha isku qaban. Maxay dad badana gaajiya, dadaa waxay qabaan meel dad badan jooga, xataa afurka markii la keenayo waxaa waa dhammaan oo leeyahay sambuuska laba xabo iska dabageynaa. Maya, islaamka saas ma yaqaan. Yaqa nasiibkaa fiir, dadka fiiri, meeqa sambuusa meesha ku jirto, meeqa timira taal, xabadaada ka qaad, ilaah kuu barakeyna. Laakiin haddaa isku duubta laba xabo, nabigu wuxuu laa tuqaarinu bayna tamrayn, laba timir la iskuma qaban karo. Wa qiyaasan calaa dalik marka laba hilib wax kastaa soo galaya, marka wax kastaa isku qaban, dadaa laba laba iskugu duubo ma aha sunnada. Nabiga alayhi salam waa diiday arrinta. Nacam. Sidoo kale wuxuu amray nabiga, sunnada waxaa ka mid ah inaan saxanka aan dhexda laga cunin, dhexda dada dhexda ka qaadanayo. Maxaa dhexda qudrawaad iyo iidaamka waxa saaran maanta dhexda ku cunaa. Nabigu wuxuu yidhi jaanibka laga cuno. Maxaa dhaca? Dhexda barakaa ku jirto. Qofka hadduu barakada cuno, dad kale maxaa harayo? Barakadaas tartiib tartiib soo degay, geesaha laga cuno. Bal fiir diinteena ya ikhwaani, waxay ka tagta mal waxay ka sheekeynaysa. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas radiallahu canhu albarakatu tanzilu fi wasati aطacaami fakuluu min xaafatayhi walaa ta'kuluu min wasatihi. Nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy geesaha saxanka ka cuna, maxay barakadaa dhexda soo degeyso. Marka barakada dadka ha ka qaadin adig, dhexda wixii saarnaha baxsan, geesaha ka cun. Sunnadaas waa loo baahan in la barto. Nacam. Walidalika dhow haddii dhexda laga cuno, dadka cuntada waa ku yaraata, ma deeqa. Maxaa barakada waxa dharjiya dadka? Baraka wey, dhare kama dharjiso, barakaa dhajiso, barakadana ma haysid adig. Nacam. Waxaa kale la diiday, waxaa la reebay qofka markuu cunaa mutaki ah, soo saas uu meel ugu santeecsan oo xusulka cugsan inuu wax cuno, saas cuno, islaamku waa diiday. Maxaa dhacay? Falfiil caafimaad uu ka hadlaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiska Abi Juxfata ibni Wahb Cabdillahi wuxuu leeyahay, Wahb ibn Cabdillahi radiallahu canhu, qaala rasul lah sal sl laa aakala, wuxuu leeyahay qaala rasul lah sal slam laa akulu mutaki'an. Wuxuu leeyahay nin oo meel ku dangeyga ama meel cogsan wax ma cunin. Waxaa sidoo kale ah afar faraha in dhan la geliy maaha, in waxyaabaha yar saddex asbuuc in lagu cuno, faraha in la leeleefo, axaadiisyo badanaa ka soo arooray. Cabitaanka markaa cabaysa inaad ku hawadaada aad gelisa markaa cabtid, nabiga alayh salam wuxuu noo sheeg dheh ka soo qaad hawadaa banaanka ha ku baxda hawadaada, neefsashadaada. Laakiin markaa aa ku shubtid halkan qalad wey, islaamka ma ogolo meesha halkan inaad ku shubtid. Lakin waxaa leeyahay cab neefsa banaanka hawada gey, haddana cab, inaad saas aad tiraahid wey. Nacam. Oo xadiiska ku soo dhabiy Saciid Qudra wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam ana nabiy sal sl nahaa can nafki fi sharaabi, in la afuuf neeftaada hawadaada aad gelisay neefku ala diin. Waxaa kalaa banaan cabitaanka qofka soo istaagan ma cabi kara. Nabigu waa cabi alayhi salatu wasalam, Zamzam uu cabi, miyi Zamzam wuxuu caba soo taagan. Xadiiska can Ibni Cabaas wuxuu leeyay saqaytu nabiya sala allahu alayhi wasalam min zamzamin fasharibahu qaa'im, asoo istaagan uu cabay. وعن ابن عمر wuxuu leeyahay kuna naakul fi cahdi nabiy sal allah alayh wasalam, anagoo wax cunayna, wanaxnu namshi wanashrab. Waa tag aweyga dadka jidka adoo macnaha waxaan adoo socoto wax ma cuni kartaa. Nacam. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibn Cumar, waqtigi nabiga waxaan cunayna anagu naxnu namshi, duruuf hadday kugu qabato waa cunaysaa. Laakiin nabigu waa ka soo aroortay inuu uu reebay, uu yidhi yaa la cabin roogaya waxa lagu cabin, waa soo aroortay. Marka see isku waafajinaa? Waxaa leeyahay kaas afdal wey, laakiin waa bannaan tahay jawaaskeeda waa bannaan. Xadiiska kaasaan ku soo gabagabaynayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.